In dadku ay sidaa u kala duwanaadaan oo quruxdu ay ku kala duwanaadaan oo xagga haynta iyo maalka ay ku kala duwanaadaan. Walow basata Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lard. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay danba u tahay inay fuqara noqdaan ama ay baahiduba inay dan u tahay, qaarna haninimada iyo hantida ay haystaan iyo inay wax helaan inay dan u tahay. Cilmigii buu Ilaahay dadka ku kala duway oo qaar baa aqoon leh, qaarna aqoon ma leh. Caqligii buu Ilaahay ku kala duway iyo garashadii. Nicamkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaybiyey ee addoommada Ilaahay ku kala duway, Ilaahay baa qaybiyey, waa qayb Ilaahay weeyi. Qaybtaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu qaybiyey haddaad qofka ku qabsato, macnaheedu waxay tahay inaad Ilaahay haysato subxaana wa tacaala, Rabbigii khaaliqa ahaa ee wax qaybiyey ayaad qaybtii ku haysataa. Markaas baad waxaad leedahay, Ilaahow, qaybtan si wanaagsan oo cadaalada umaad qaybin, meeshii ku habboonaydna maad dhigin, cid baad u eexatay, saasoo kalead leedahay, saas baad leedahay. Waa arrin jariime ah weeye, arrin jariime ah. Ilaahayna xakiim maahaad leedahay, Ilaahay xakiim fal suuban oo shay kasta meesha ku habboon dhiga ma aha baad leedahay. Marka xaasidku Ilaahay buu loolan kula jiraa oo Ilaahay buu subxaana wa tacaala la marmayaa, oo qaybta Ilaahay iyo qusumka Ilaahay, Ilaahay siduu u qaybiyey buu Ilaahay ku haystaa, oo dadka Ilaahay waxa uu siiyey buu ku haystaa. Waa xanuun dilaaya oo khatara weeye. Xanuunkaasi qofka wuxuu dhaxalsiinayaa qofku intaa adduunka ku nool yahay inuu ku noolaado nolol cidhiidhiya, nolol cidhiidhiya. Waayo nicamka Ilaahay dadka uu siiyey buu arkaya, markaas buu qof kastaba markuu arko uu naxayaa, wuu naxayaa, uu ka naxayaa qofka nicmada Ilaahay siiyey ayuu ka naxayaa. Marka waa naxdin joogtaa weeye, waa walwal joogtaa, waa murug joogtaa, waa calaacal joogtaa, waa cabasho joogtaa. Marka cidhiidhi buu ku noolaanaya adduunka intuu joogo qofkaasi, cidhiidhi ayuu ku noolaanaya. Saa darteed ayaa wuxuu yidhi Sufyaan Athawri, maa ra'aytu acdala min alxasad. Wuxuu yidhi maan arag buu yidhi wax ka cadaalad badan xasadka. Xasadku waa caadil buu yidhi, waa caadil, liannahu yaqtulu saaxibahu qabla an yasila ila almaxsuud. Xasadku wuxuu dilayaa ninkii xaasidkii buu dilayaa horta intaa una maxsuudkaba gaadhin, qofkii uu xasdayey intuuna gaadhin wuxuu horta dilayaa oo kow ka siinayaa qofkii xaasidkii buu dilayaa. Waayo qofkan kale kumaba ogaba, wuu iska faraxsan yahay, wax mushkilii ma haysato, laakiin adaa dhiban, adigaa cadaaban, adaa kadeedan, adaa aragtidiisa ka naxaya. Maxaa ku dhibay marka? Maxaa ku dhibay? Noloshu waxa weeyaan waa inuu qofku nolosha Ilaahay au subxaana wa tacaala noloshan iyo nicmadan Ilaahay siiyey iyo deeqda Ilaahay siiyey waa inuu ku qanco. Noloshu qanaaco kama soo hadho. Saa darteed baa bacdu alculamaa waxay yidhahdeen aayaddan qur-aanka ah Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Nolol wanaagsan baan noolaynaynaa. Noloshaa wanaagsan inay tahay qanaacada, inuu Ilaahay qofka siiyo qanaaco, qanaaco inuu Ilaahay siiyo, Ilaahay qaybtaa uu qaybiyey qofka uu ku qanco oo alxamdu lilah yidhaahdo, Ilaahayna subxaana wa tacaala markaa waa u siyaadinayaa oo Rabbi waa u burinayaa, waa u beexaaminaya. Laakiin haddaad Ilaahay qaybtii uu ku siiyey aad yaraysanayso ood leedahay maxba miyaa lay siiyey, waxaad noqonaysaa qalbi caydh baad noqonaysaa. Qalbi caydhnimaduna waxay keentaa inuu qofku qalbiga ka caydhoobo. Waa waxyaabaha xasadka keena weeye. Inta Ilaahay uu ku siiyey inaad arki weydo oo qofka kale unaad aragto waa amraadda iyo waxyaabaha ka soo ifbaxa qofka xaasidka ah, calaamaadka ka soo ifbaxayay ka mid tahay qofka in qanaaca waayo, qanaaco qofka inuu waayo. Waa inuu qofka alxamdulilah yidhaahdo. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu mahadnaqo, Ilaahayna waa u siyaadinaya. Lain shakartum laaziidannakum, maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Shukri unbuu Ilaahay naga rabaa, wax kale Ilahay nagama rabo subxaana wa tacaala. Shukri buu Ilaahay naga rabaa. Markaad Ilaahay u mahadnaqdo, Ilaahayna waa kuu badinaya, waa kuu beexaaminaya, waa kuu barakaynaya, kuu burinaya. Nicma iyo gallad baad helaysaa, nolol degan oo haadiya oo bogaadin leh oo xasilan oo sacaade iyo liibaan leh ayaad ku noolaanaysaa.